Si fiican waa gartay. Adigana in lagu xiro waa.
Ya.
Adiga ruuxaaga in lagu xiro waa.
Waa ka weynahay waxa. Do you know me? Wanna love you?
Meel laga fadhiisto walaal, lama wareerina, dhegeyso.
Qofka ma istaarin, waa iloobi.
Haa, may caadis ka dhig. Waxaan kuu sheegayaa TikToka waxa weeye Soomaalidu waxbay fahmeenba. Haddayba style fuusta u riixeen oo ayba mataqaanaa yidhaahdeen xaaladda deji, waaba harfaanba Soomaalidu wallaahi.
Maya, waxaa laga yaabaa mataqaana hadda si logic u hadalno. Fiiri. Horta arintay ku dhaqaaqday arrin xasaasiya ahayd, ma fahmaysaa?
Maxaa xasaasi ahaa?
De waxa xasaasi ah cunug yariiskaasi u gasha, maad arkin?
Haa, cunugu dee macnaha waa xariifu ahaa no nafxeshuu rabay.
Meeshaan Yurub waaya, ilmaha yariiska agtooda inaad ka dhawaatid ku dhahay xabsi waaya ku dhahay, 10 sana soo laqee.
Sax.
Soo marka Ilaahay naga cilmi badan.
Waa gartay.
Wax walbana bilaa sababay qofka bini'aadanka ugu dhacaan iyo isbedel nololeed uu soo socdo. Wax bilaa sababa bini'aadanku ma dhaco.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Marka intaas yartaa oo mataqaanaaye oo hadeertaan oo lasoo xanjafiyane, dee waa taasaa almost.
Waxaan ku weydiiyey Gabdhihii Nairobi niyo maxaa ka jira?
Waa soo degtay.
Maxaa ka ogtihiin Nairobi? Gabadhii Maryan Axmed Deeshan life ku jirta oo murugeysana daaqad ugu koray. Wejigeedana waxaa ka muuqday cabsi iyo argagax. Lifekiina si automatic ay u xirtay, qof baana kusoo laalaabanayay. Marka gabadhaas yaa dad ehelkeeda ah oo u dhow? Aniga Snapkan ka wacay, mayna iga qaban, ma fahantay?
Maryan Axmedey, gabadhaas waxaa u malaynaa Soomaalida TikTok joogta caan xataa ma ahayn, berigii caan ahayd oo waxaan ku dhahay saas ugu kala xirneed runaa la rabaaye. Gabadha markay Nairobi tagta, laakiin wallaahi waxbaa tusiiyey.
Wallaahi niyo aniga kulley arrintaas macnaha argagax weynaan ka qaaday.
Kaniini gaas miya?
Kenyana dad badan oo tegay waxaan arkay xaaladda mataqaanaa ay si kala noqotay.
Adiga gaasaa dilay. Nafta kaa qaada.
Waxay ugu kici taqaanaa.
Waxaa jira kuwo
Waxaa shiilan oo banaanka laga keenaya waay.
Loo hanjabay oo mataqaanaa
Cuntada saliidiisaano. Haddii waxyaalaha shiilan iska dhaafaan.
Looga hadalsiiyey.
Waxaas aniga anaa cano maalin ma joogi karaa. Waxaad ku kacaydo.
Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaas dhibaato badan ay ku jirtaa.
Adigna gaas ku Sawirada ma aragtay?
Dhibaatada ay ku jirto waxaa ka mid ah
Midka wejiga lama rabo. Anoo taagan ma.
Iyo
Adoo taagana.
Ah.
wax noocaasa. Aniga waxaan aaminsanahay hawsha tahay gabadhaas.
Oo bakri.
Adiga maahan isla gabadha dhalata xala oo Sacuudiga joogta. Isha Sawirradii aragtay waqti bismillah.
Ama rikaato ay
Hada goorma saan noqotay kala hanni.
Banaanka banaanka noqotay.
Adduunka dawey waaye baa dasaan waxay sheegay. Xayra cayda ma idayna.
Balwadda hadduu barto waa dhibaato, ma fahanti?
Iyo bosan. Badda sidaas u socdo.
Gula cuneen markaas soo laabaneen baaquli adiga saartay saxanka oo fridge ku jira. Xaggaas lama gaal mintinaysa. Shaaxa dhex saaran.
Sida caadiga ah.
May gabadhaas dad manaxyaalaha degan Kenya, dad manaxyaal ah oo gaangisaha degan. Dadku tiirkaasoo iyo wax noocaasay yaqaaniin, laakiin waxaas kama shaqeeyaan meesha. Dadka dhanaa wada gaangisa, qurbanacasna diintiisaaba saas ah. Meesha haddaan dadku shaqayn, dadka jooga oo dhan kurfutoornimay ku nool yihiin. Dad raba inay raaxaystaan, habeenkii $100 gubaan oo aan shaqaynaa meesha ku nool, ma fahante? Hoteelo five star inay degaan raba. Marka waxay samaynayaan gabdhaha yaryarka ah oo kaleeto ayay qaarkood u gaangeysareeyaan oo iibiyaan, maogta sida xogta igu soo gaartay.
Waa buuxaa.
Balwade iyo daraagis iyo cirbada inta baraan ay nolosha ka ridaan. Marka gabadhaasna waxaan dhihi lahaa Soomaalida joogta Kenya ha u kacdo, hala la raadiyo xaaladeeda.
Aa wallaahi billaah.
Gabdho badan oo caan ahayn oo nolosha noocaasa ku jiraa jira oo nolosha laga riday, daroogo la baray. Sabab kale ma sheegi karo aniga.
Nin ilaa Kenya la jooga Yaa oo mataqaanaa Africa ayaga kula nool oo dariskooda ah ama isku wadan ay joogaan, heerkaas ma gaarsiismi karaa? Runa isku sheegnay, waa nimanka qurbaha ka tegaya, walaal. Ruma rataa mise been? Nimanka qurbaha ka tagaya dee way Nairobi mar walba u aadaan enjoy vacation. Runa la rabaa moogta enjoy vacation. Waxaa ku dhahay Nairobi aa la tagaabo, gabdhaha yariiska maan wax kale ma laga qaraabanayo. Runta xanuun waaye. Ani asxaab badan aa kuleeyahay oo mar walba baxdo oo sii baxdo oo soo baxdo, laakiin ani waxa aan laftirkayga indhaha ku arkay, like gabdhaha yaryariisa oo gacantooda waxba ku jirin, lacag ku jirin, waxba ku jirin, ya oo nin tan u hayo. Do you think inay dhaafayaan? No, farta lagu yeerayaa.
Sax.
Ma fahantay? So heerkaas dhan waxa gaarsiinayo marka waa busaaradda balaas raggii inta ka baxaan mataqa waraa kuwa xaaslayaal oo badan inta iska baxaan halkaas iska tegayaan. Vacation afka ku aadaa lagu leeyahay. Maxaa soo samaynaysa? Marqaana uu fariisanaaba gabdhaha yariiska uu ka qaraabanayaaba no.
Catuuti.
Catuuti door meeshaan waxaan ku dhahay sida bulbul iyo karam iskugu wadaan ku dhahay, maasha Allah, ayada dhan kushkush ahoo waxaan ku dhahay cunto cabto oo wax kale aan samaynaynin baa laga qaraabanayaa.
Waa la gedinaa markaa.
Runta qareer waaye abu, wallaahi bilahi tallaahi. Dumarka Soomaalida ayagana ma jecla inay runta isku sheegaan, ma mataqaanaayo, gaajadana waa looga faa'iidaysanayaa.
Marka hadda waxaa naga dhaadhicinay Kenya dumar kaliyaa ku baahan, ragga dhalinyarada ayaa u maqan laftirkooda.
Way raaxaystay nimanka dhalinyarada. Hal sinaa ku siinaa, dhegeysahe.
Hay, sirta bal noo sheeg.
Nimanka dhalinyarada ah badanaa horta meeshaan waa laga wada siman yahay. Qurbaha dhalinyarada cuslaata oo dumarka waa baxayaan, Kenya waa aadaan.
Maamooyin maamooyinka.
Wallahi malaysa labadeeda indhood anaa kusoo arkaa kudha, wallahi baa Kenya liiga sheekeynayn ani. War anaa Kenya kula alaabi jira, aadi jira iyo weydii. Dhegeyso, marka meesha tii lacag ahayd way kugu baxay ku dhahay lacagtii war bilaa ugu talagalay inaa holiday samaystid intaad Afrikada kale usii gudbinayo bahasha dhammaanaybo.
Waa gartay.
Waxaa kuu soo hartay wiilasha dhalinyarada si isku dabaraana kuu sheegaa.
Hay.
Ingiriiska iyo meelaha Yurubtan iyo Amerikii aa loo wada jiraan oo ayaga dhan.
Si fiican.
Xitaa wiila waraha xataa way weyntaa, way yartaa, xitaa ma yaqaanaan aan kudha dhakab aba Maraykan maa joogtaan, nakaxto. Ingiriiska maa joogtaan, nakaxto. Ma ka qasno, guurku waa xalaal, agekana waa just number. Kuwaas ayaga bahashooda waa isku toosan tahay. Ay xaliimay mar walba ayadoo dhaqanka Soomaalida ku dulmaneed baa haddana mid vacation u imaad intuu kasii faa'iidaysto oo waxaan ku dhahay markuu vacation ka laabtana block dabada ka geliyo, maxaa la dhahay, WhatsAppka, oo vacationka kaleeta markuu imaanayo group cusub haddana barana, isla groupkaas haddana markuu laabto dabadu block ka gelina ayaga dhan. Saas le waaye. So intuu vacationkaas ku jiro oo dadkaas uuba baranayo gabdhahaas qaarkood waxaa laga yaabaa intay caan yihiin, qaarkood inay caan ahayn, ay beri caan soo noqon karaan, oo haddii fara laga qaban kara laga qabtay, maalintay shooshac baxda ayadana haddii la rabrikaato looga dhigaya. Runta qaraar waay.
Waa marka uu blockga saarayo ka tegayo oo hore, ayada ruuxeedu sooma adeeganayn oo maysan raaxaysanayn. Maxaa dhiboo jira? Ma iska daraysato haddii block la saaro? Ma dukaana laga baabi'iyey?
Laakiin qaara uu
Ceelkaa in ceelkaa in la qodo awalba raalliyay ka ahaayeen, maxaa kaloo loo dhiba?
Adi ma joogtid, maxaa soo hadlayso?
Anu hadlaya waa sida caadigaa dee, oo xaqiiqadu ay tahay. Adigu ma xaqiiqada diidan tahay?
Xaqiiqa maana laqwiga ha gelin, walaalow.
Maya, laqwi maaha, waa sida ay tahay dee. Laftirkeedu soo macnaha waxaan raalli kama ay ahayn. Haddii laga danaysta waa danaysato, maxay dadka ugu damay?
Waa jilicsan yihiin, haddaan kuu sheegay moorbaleen ku jiro, waa jilicsan yihiin. Nin vacation haddaa aamintid oo iska dhadhacsiisid, mataqaanaaye, this is your man, haddaa iska dhadhacsiisid ya dee markuu vacationkiis markuu dhamaado uu baxa meelaha reerihiisa iyo wixii usoo laalaabana, dee noloshiisa runta usoo laabana iyo meeluhu ka imaada. Adigaa meesha ku go-an, qalbigii kaa raaca, ninkii wax lagu dhadhansii lagaa tag, lacag yar lagu bar haye warisi.
Ha, naaftadii laga xiraa macnaha jajabka adinka jajabka u dana, macnaha jajabka haddii la siiyo soo okay eega.
Xariif maaha, xariif.
Diraaye jajab ma soo diraayehe. Wuxuu isleeyahay wax ka dhaadhacsiisan. Aniga nimanka Soomaalida si fiican aan u aqaana. Wuxuu isleeyahay adu waaba soo baxday, vacationkaaga waa kugu dhamaaday. War beri midtaasoo kale vacation u imaado leh ee inta kuu samayso u sameynay naagtan lacagaas ka siina awalba waqtiga kusoo moomoodaysay. Yes, ninka Soomaaliga waa sidaas.
Ah, soo jabaa waa qoftaan, soo jabaa waa wallahi.
Fakaraya ninka Soomaaliga waa sidaas.
Wallahi billahi tallaahi, aniga kolley Kenya waxa aan ka maqlaayo wax oo qurux badan maahan, wax oo mataqaanaa dhagaheenna u roonna maahan. Gabadhaasna mataqaanaa wallahi aadaa uga naxay arrinteeda markaa arkay. Ma garanaya aniga wax ku dhacay, Ilaahay baa mataqaanaa garanaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa dadka Kenya jooga inay xaaladeeda ogaadaan oo ay raadshaan gabadha waxa ku dhacay. Shalay kolley shalay waxay ku hadashay hadal runtii qof weyn hadduu gadaal u baaro meeshaasoo macno kala dhex bixi karo. Haddaanan albaabka ka bixi karin, daaqadda miyaan iska tuuraahay tiri. Ma garanaysaa? Waa hadal weyn, macnaha qof kastaa ma fahmi karo. Qof baana albaabka taagnaayoo mataqaana ay muud ka gelgelaysa inta badan. Haddana geesahay fiirfiirinaysa sida qof qof ka baqaya guri dabaqa ah.
Saas hadday sheekada saas hadday tahay, ama meel ku xirantay.
Anigu saasaa aniga u badiyaba gabadha hostage in lagu haystaan u badiyay.
Ha, ama meel ku xiran tahay oo wixii samee la sameynaya oo mataqaanaa group meesha ugu xiran tahaba maybe.
Maybe ya waxaa waaye dadaa waxay soo qoreen yaa waaye, waa Maryan Axmed Dey waaye.
Laakiin mobile looma ogolaan lahayn hadday meel ku xiran tahay, abo.
Ayo waye, maxay tirida marka?
See wax u jiraan dee? Waa inaa wax meesha wax in meesha lagala soo dhex baxa waayo mogta.
Aye.
Qofka ama haddii kaleeto ma dad bay u afduuban tahay oo rakaato ku haya oo dhahaya isticmaal TikToka oo gal uu mataqaanaaye yaa.
Maya, gabadha Gabadha kolley horta si toosa uma afduubno, laakiin waxaan aaminsanahay maskixiyan inay u afduuban tahay oo mataqaanaa la mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmayo maskixiyan loo afduubtay.
Caawitaan weydiiso.
Qofka haddii darooga lagu harqiyo, ciyaal uu iska yahay, mataqaanaa rikaatooyin lagu qabto, qarash uusa haysan, duruufaha iyo waqtiga looga faa'iidaysto ayada rikaato ah, ma garanaysaa?
Absolutely.
Marka waxaan aniga u badiyey gabadhaas inay mataqaanaa ay dhibaata hayso kolley, taasaan aaminay. Wixii kaleeto oo aan sheegaa waxay iska noqonay maamaa.
Wallahi gabadha Muddo dheer aan kaa dhexgalay, muddo dheer ay cadaadaysa horto. Aniga dhowr mar hore u arkay awr ku siiyo. Waxaa dhacday habeen habeenada kamid ah anuu life ku jirin baa waxaa daawanayay qolalka daawanayay wallahi. And then waxaa iga soo horbaxay qolka Daahir Calasow. Then qolka Daahir Calasow bay saarneedoo koonis baa loo dirdirayay, waa laga ballaariyey. Markii laga ballaariyey, qaab yani qaabka kooniskaas loogu dirayay habeenka ima cajibin. Waa kasoo hadla xataa maalintaas, videogaas inuu ku jiro umalaynaa pagekayga. Xawaadle dheh, Habar Gidir dheh, Abgaal dheh, Dhulbahanta dheh, saan dheh, kidaa dheh, ku dhifo haa waraa naagta annaga iskale. May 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 may, yaraa waxaa soo dirsata miya? War sug, anaa dirsanaya hadeertaane. Naa soo soc, Xawaadlaa ku qaatay. War war, sug sug sug, Dhulbahantaa soo dirsaday. Naa soo soc, Dhulbahantaa ku qaatay. No, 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 naa soo soc, Habar Gidir baa ku qaadatay. Life saasa koonis lagu aruurinaya ya. Qofkii xasuusta wuu xasuustaa maalintii anoo wallahi inaa anaa horta yaab anoo ciil ahaya video soo duubay. Maxaa inta ka socdaa dhahay, maxaaba gabadha maxaa saas u galay? Waayaa ku yiri sabab waay saas mataqaanaaye ii sheeg gabadha mataqaanaaye lagu bahdila oo sharafkeeda lagu ciyaara. Waan ka naxay maalintaas kadib. Ani xaaladeeda ma jeclaysan, been makuu sheegay. An gabadhan dadka kor ka taageera jirta, anaa fanis u ahay berigii horeetaba, ma fahante? Oo makeupkeedii iyo qaab nololeedkeedii iyo gabadha Xamar ugu shidanay ahayd.
Laakiin habeenkaas aada uga niyad jabeen kuu sheegay nimankasay ugu baashaalayen ee u dhahayeen, "Hey, qabiilkaasaa qaatay. Hey, diyaarad maa dirsatahaa? Okay, soo wareeji, anaa diyaarad ka dirsaday, anaa kan qaatay." Waxaas bahadil waaye. Qof dumar intaa meel haddii coins la siinayo oo wax la siinayo si fiican oo sharfan inaa lagu waxeeyo meesha maahane, in mataqaanaya maanta o dhan la dhaho anaa qaatay, anaa yeelay. That's so sad. So ana I believe marka waxaas wax lugta la sii gashay. I believe that.
Niw cajeeradaadii waxaaga iska karso. Akusalaama, aniga haddaan soo kaca, cunto iyaan dalbanaa. Khayra ku dhaaf.
Ilaahay kuu sahla naag wax ku barayso. Singalnimadu waa abaar.
Ma waxaa iska maqnaa toolal qaali, buuq ma karaya, daraamo.
Buuqi daraama ah dee waa weynaata walaal. Saacadan kadib in lagu xanaaneeya u baahan tahay. Maxaa adiga buuqi daraamada ka cararaysa? Saacadan kadib waa in lagu xanaaneeya, xanaana u baahan tahay.
Oo cadaa.
Wallaahi aa ku dhahay, ha wala waxaa isku malaysa 20 jir miya? Waa weynaatay, nin weynaa noqotay. Waxaa ku dhahay age-ka xanaaneyska gaartay, waa kaasaa.
Sax. Uqdad nafsi kama qabo aniga age-keyge. Aniga age-keyga waa ku qanacsanay, waa ku salaama. Ilaahay hana wada garansiina age-keena garanno. Amiin dheh.
Warame, ani waa kaa yaraa intii la doonay.
Maanaa ku idhi waa iga weynta abaay.
Haya, hadda Ilaahay hana garansiiyo age-keena. Maxaa u dhahay anaa igu dheg waramuusaay?
Adiga ma waxaa aaminsanta age-kaagana uqdad ka qabtid?
Ma ka qabin, laakiin waxaa arkay niman badan oo dhahaya waa iga weynta, waa iga ana hadda laakiin.
Maya, aniga waxaas kuma dhihin, waxaas aniga kuma dhihin weligeena. Gabar maba dhihinba waa iga weyn tahay, waa iga yarta. Kaliya waa ducaysto, waxaan idhi dadka Ilaahay garansiiya age-kooda. Aamiin dhe adiga kaliya.
Maxaa u dhahaa aamin?
Ayo waayo, kusalaamaano.
Haye.
Gaaja ay haysaa, dhow hadhow yaa noo balana insha Allah.
Okay, haye. Gaajada waa dabeecad la-aan dadka dhigta. Maalin walba inaa isyareeyaab rabaa be. Aamiin dhaha, sugba ade. Okay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa oo qabta Gariiqaan. Gariiqaan iyo Daahir Calisow.
Cabdullaahi.
Wallaahi.
Cabdullaahi, waxaa raadinaysaa waa intaas.
Hadda gabadhaan waa gabar cayre, ma weydiina.
Ay, gabarna.
Gabadhaan waa gabar cayre. Iri gabadhaan hadda garteena qaadaysa waa gabar cayra oo habar gidira. Su-aasha garteena gartaada u dhigo, waa u dhiganayaa. Ma ogosha?
Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Ninkan wuxuu riixay, iska ilaali.
Okay, maxaa waaye garta? Bal adduunka warjecli oo dhimo rabaaye.
Walaalay, walaalay, horta soo dhawow, Farta Xaaji.
Waa dhawahay.
In adeera ninkaan sheekeysanaynay wuxuu ugu yidhi dhiiqaystaa tahay nin, waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed caaya, waxaa tahay nin golofis wata, inkaan Allaha kugu rido. Habaar buu ii dhaamiyey.
Kow.
Aniga marka kama waalina, waxaan ku idhi dhib ma lehee, Daahir Cali Sow ka waranaan ku idhi, ma dhiiqaystaa?
Haye.
Mayuu yidhi, faatixadu akhriyaa, ummadda waa samafalow yidhi.
Waa garta.
Waxaa idhi garyaqaan ma dhiiqaystaa?
Haye.
Haayuu yidhi.
Waa garta.
Ilaahan kugu dhaanshay fartoy, ninkaasi cadaali ma yahay mase waxa weeye waa carar mujada, waa carar, waa carar, waa carar, waa carar. Ha sheekh meeltaaga, ha cararin, ha cararin, maxaa u carare?
Odaga tiimkiisa miya anaa qish ku siinaya?
Odaga Sacad maya, Sacaday isku yihiin. Qabiil alla Sacad ku qabyaalad badana.
Hahe, de waa kaasa hadda in adeerkiis kuma dhahayo uu mataqaanaaye isheeg uu dhiiqaystaa kuma dhahayo. Fahan fahan adino qishka ma fahmino ana oo qabiil iyo waxaa ku dhex jirin baaba kaa hor fahmay. Maxaa kaa qaldan?
Ha, walaa xariifadaa tahay. Maya, aniga waxaan rabay le bis, aniga waxaan rabay le dhegeyso. Aniga waxaan rabaa bis.
Cabdullaahi in the house. Yeah.
Aniga waxaan rabaa mataqa ummadda le inaan tusaan rabaa, ma fahantay? Qabyaaladan meesha ka socoto waxa u murminayo oo la qaylinayo ma ahan ma wax kale maaha. Ummaddaan rabaa inaan tusiyo, dadkaan rabaa inaan tusiyo inuu been u sheego, inuu qabyaaladista yahay, in qabyaaladda annaga oo bakeeri haafaan ka cabnaa, asagoo bakeeri buuxu cabaa oo qabyaalada, ma garat?
Aadu.
Adaad lak waa soo hanuunta maahano, ayaamaha walaa waddo fiican oo ku socotaa.
Anigu maba hadda waaba iska daayaba wixii hore dhan ha.
Maasha Allah, tiimkeena oo waxaa kusoo biirtaa oo Soomaalinimada. Ani tiimkaasaa kamid ah, iska soo biir. Soomaali, Soomaali haddii af Soomaali lagu hadlayo.
Ewel ma ajnabi ahay ee Farta Xaajiyo, adiguna mugaas ahay ka dartaa mugta, ajnabi ma ahay anigu.
Maya, qabiil isku saar. Waxaan dhan tiimkaaga waay, qabiil qabiil isku saari jirteen abo.
Ya.
Waxaan dhan tiimkaaga waay, kii hadda tagaya iyo adi iyo Garyaqaan iyo Daahir Calasoog iyo isku tiim ay aheedeen. Ah.
Ha, laakiin ninkii wuu cararay, wuu cararay. Allah, qabyaalado sheekh meel taagan aawahe, sheekh meel taagan ebaa, sheekh meel taagano, sheekh meel taagano, ii gaban mays, ii gaban mays, ha wallahi ii gaban mays, ha qabyaalad, Allah, qabyaalad.
Laakiin Muxuu ku dhahay?
Walaa member kunka ii taabta saaxiibaya. Ii waran.
Sug, waxaa kuusii fasiraya, sug, adi wax qishka ma fahmaysid be. Muxuu ku dhahay? Maxaa la dhahay? Garyaqaan waa dhiiqaystaa, Daahir Calasow ma dhiiqaysto oo ku dhahay maano?
Ha.
Ayehe, isla Habar Gidirtuu sii qabeeladiyey, ka waran?
Ka war.
Ka waran? Sacadii Saleebaan u kala saaray. Oogay bay qofka hadlaya animiya mas qof kala waay? Hush hush. Allah.
Horta Farta Xaajiyey, macalimadii niikada adoo maalin horeenta niika ibardhahaya arka, waa maxay moogta? Facebooka layga horkeen moogta videogaas.
Allah, laakiin anima niikinayn, inaan niikinayo sugaya. Sameyn anima niikinayn, jima dheelaye. Ya, jima dheelahay moogtahay. Marka wala abuu horta kaale page, guys, pageka oo 43,000 maraayo oo followerska oo Facebooka oo magacayga Farta Xaaj ku qoran yahay, it's not me, oo wax walba aa soo dhiga TikToka la qaadayo, halkaas la geynayo. I'm sorry, beriiska Ilaahay meel kale ha kaa siiyo walaal. Bisinka aniga haddaa samaysan lahayba mar horeetoba ii kala kici lahaa Facebookaba, wallaahi bilaahi tallaahi.
Facebook malid, Facebook malid miya?
Maba hibo waa leeyahay mid caadiya, laakiinse ma geli badanaa no Facebook ma iigu baxdo, filter ma laha no abu meesha.
Page samaysanoo, page samayso.
Page inaa samaysta waa page aa samaysana ya.
Ah, page samayso, wallahi waa kuu kala kicisaa wallahi.
Ha, wallahi bis waaye, hadda siyaasadda inaan dhex galo waaye, page baan samaysanayaa, don't worry. Adig meeshaas baan leeyahay warab wa iyo ra lasoo gaabiye gudoomiyaha gobolka waxaa lasoo qoray Facebook. Funny waa wallahi wax lagu soo qorayo ya. Facebook waa funny. Waxaan ku yidhaha sida kale xaaladaha ka waran?
Wallahi nabad, alxamdulilah.
Haye, TikTok xaaladda ka taagneed ma aragti?
Xaaladda oo sidee eh?
Xaaladda gabadhii ma aragti meesha maris?
Gabadhe?
Taahilde.
Istaahil waxay ku cayaaraysaa dhab ku noqday. Ayadoo iska baashaalaysay, kaftanay ka aheeday. Aqoon uma lahayn waxaan, laakiin wixii ay maaragta dee Alla ku idmayo, maaragta dee Alla ku idmayo ay ku baashaalaysay, waxay ku noqdeen serious ku noqdeen.
Absolutely, you're right.
Marka
Reer Waqooyi baa i dacweeyey, eeyaha ee dhahda reer Waqooyi baa i dacweeye.
Walaa.
Taasay dhahda, maxaa life soo gashay ma arkin?
Cunuga horta Soomaali mu ahaa inkaar qabahu? Cunuga maxaa meesha dhiga isaga?
Wiilka wiil Afrikaan oo ahaa, kaamka isla degan yihiin. Ciyaalkana waa og tahay, ciyaalka abu Yurub waa taqaana, adigu waa joogtaaye, ilmaha riiska waxaasoo kale mamnuuc waaye, ma fahanta? Xabsi weyna lagu mutaystaa. Soo marka indhihii Soomaalida oo dhan say wallaahi ha dhihin, kuwa fabiyaasha ha dhihin, wax walba dadkii oo dhan baa arkayay, ma fahante? So waa laakiin sa mid hadda waa lasoo fasaxay, laakiin mobeeladii laga qaatay say shalay sheegaysa mobeeladii lasoo baaraya.
Mobeelada Maxaa loo qaatay?
Waa lasoo baaraya arrinta serious oo wallahi. Waa lasoo baaraya.
Wallahi.
Mobeelada wallahi wila markaas kiya saaxiibkeed ahay baa lifekiisu uu kasoo geliyay meeshaasay mataqaanay kaga jirta.
Ha, asagana waa la qabanaya.
Wuxuuba yiri ba aniga xaaskayga ma ahana, TikTok friend waayu yiri.
Yah.
TikTok friend waayu dhahay, xaaskayga maaha. Ninkeedii dheh, ninka ma ogola bee waay Soomaalida dhexdeeda ninkeedii dheh. Markii oo booliiska u wacay oo la weydiiyey, "No husband," u dheh, friend.
Waa ujeedaa dee meesha daakiraada oo caadiga ka socoto.
Ilaahay xaaladda ceebta ha asturo, ayadana Ilaahay gaalada ha ka badbaadiyo.
Ma Ilaahay gaalada ha ka badbaadiyo oo cashir wax ka barato Ilaahay ha uga dhigo. Because qof weyn oo Yurub joogo, walaal, yacni haddii dadka wax si kasta oo dantaada lagugu sheega, haddaa mataqaanaa qaadan weysid, dee Ilaahayna weli ku jecel yahay, qadar yariis baa lagula kulansiinaya, soo ma ogid? Sa mataqaanaaye lagu soo xasuusiyo dee nolosha meesha u imaatay. Dadka qaar laakiin saas uma fahansana.
Aad iyo aad.
So marka I hope, insha Allah, inay mataqaanaaye wax badan fahmi doonto.
Insha Allah, haddii la yidhahdo. War farta waa kusii salaamayaa. Waxbaan karkarin rabaa game iyo waxbaan karkarin rabaa gameka Gariiqaan iyo anigii noo dhibkan. Horta maxaa ka leedahay?
Goorme dheelisin ayaamaha saaxiibaa noqoteen miya?
14-ka October game challenge adagaa jira.
October?
No, February, bishaan 4 maalin ama 8 maalinaha ka dhiman February, no, October ay aniga Ilaahay iga dhejiyey. 14-ka October dhalinyaradii la xasuuqay baa igu qufulan. Qof xusuuqii 2017-dii dhacay ilaa hadda Octobertii ay igu qufulan. October waaba iska saar lahay, laakiin waa February, 14-ka February, maalinta jacaylka.
Okay, lacagta, okay, waa arkayna. Marka ma Habar Gidir Abgaala kula dheelaysaan?
Adu yaa la jiraysaa?
Wow, ana daawado fiican aya buu meesha camal sasani daawanaan kule aan arka bal Abgaalka iyo Habar Gidirta waxa ku dhex jiro habeenkaas aan arka, waa daawana tusani daawanaya. Ani maana dhala, ani maana keen TikToka sheeko ni nacde waan daawanayaa, laakiinse waa shidan yahay gameka haddaa saas ku dheeraysaan, ma aragtay, waa shidan yahay. Dad badan aa
Gameka shidan yahay, waa la isjaala buteena.
Waa dad badana jaala buutay doono hadda. Waan anaa idin soo xasuusinay, waa 14-ka February waaye, habeenka jacaylka. Cabdulaahi iyo Garyaqaan baa game leh. Waxaa dheelaya gamekaas nin walba qabiilkiisuu ku fadhiyaa. Abgaal iyo Habar Gidir bay ku kala fadhiyaan. Waa kaasaa hadde, ha sida caadiga ah. Haye, waa kaas hal waa ka.
Waa kusii salaama, waa kusii salaama, ii baashaal.
Okay, haye. Ah.
Hay hay.
Soomaalinimada shid waa wallahi. Marka dadka qabiil iska dhiga iska qadinayaan.